Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed Xawar oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey socdaal magaalada Hargeysa oo ku yimid wasiirka difaaca ee dowladda waddankaasi Ingiriiska iyo kulamo kala duwan oo yeesheen. Wasiirku arrintaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Safarka xogayaha difaaca wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal ee UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo berihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaanu macnaha wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan muwaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa dee Ingiriisku oba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sector ka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarannimadeena la soo noqonay gacantay kula jireen oo waxyaala badan dhul badan bay naga saacidayeen. Haddana waxaan insha Allahu rajaynaynaa intii lasii labalaabo weliba ay kasii ballaadhato. Ahmiyad weyn bay noo lahayd shalayta boqoshadii wasiirkaasi. Waxaan u maleynayaa wasiirkii ugu mug weynaa ee abdi naga soo naga yimaada dalkan Ingiriiska buu ahaa. Weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si quyar socodka ahaa la dardargeliyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ahayd.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.